Iilayarow, munaafaqadda waa wax Ilaahay xanuunada kugu ridayo. Niyo, ma fiicna munaafaqadda iyo khiyaanada iyo beenta, ma fiicna. Niyow, haddii nala dilayo, Ilaah baa runta nagu jecel, iyo haddii aan nabadgelaynaba, iyo waa isdagaalna annagii Oomaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastaa joogta halkaad naga daawanaysaan oo barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaana, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Yaana. Muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa saad hor dhiciisaba kusoo daawatayba shalay muuqaalkan. Muuqaal ka horreeyay waxaa idiin soo gudbinay Iidle Yare iyo Omar Barber oo qoorta iskula jira, laakiin aqirna markii dambe heshiiyey kadib markii Omar uu sheegay inuu Iidle cabasho uu ka yahay, isla mar ahaantaana xogtiisa, baasaboorkiisa, tikidkiisa uu la wadaagay Daahir Calasow. Taasi ayaa keentay inay cuqdad iyo cadaawad ay isku qaadaan labadaasi fanaan, Omar Barber iyo sidoo kaletaba Iidle Yare. Kadib waxaasoo dhan labada fanaan waxay sheegeen, weliba si gaara Omar Barber uu sheegay in xogtiisoo dhan uu la wadaagay Iidle Yare ninka lagu magacaabo Daahir Calasow. Waxa uuna Iidla sheegay wax badan ayuu markaas xilligaas inkiray, laakiin xalay Daahir Calasow isna live uu soo fariistay ayay dad badan ka sugayeen jawaabta, maadaama eedeen labadaba si wada jira ugu jeediyeen, weliba si gaar ah. Omar wuxuu yiri: "Waxaa kusoo adeegsaday Daahir Calasow oo aad la wadaagto xogteyda, baasaboorkeyga, tikidkeyga, guud ahaan meelaha markaasi aan marayo ama meelaha aan degi doono." Laakiin Iidle Yare iska baryeelay oo waa u dhaartay, laakiin waxaa keliya ku adkaystay in baasaboorkiisa uu la wadaagay shaqsi, laakiin raaligelin ayuu marka ka bixiyay, labada halkaas isku cafiyeen. Daahir ayaa xalay ugu dambeyntii isna live uu soo furtay kaga hadlay arrimahaas. Waxa uu sheegay in Iidle uu yahay munaafiq, isla mar ahaantaana dadka uu dhabarka ka toogto, isaga ayaa qorshahaas oo dhan ka dambeeyey, waan isla degna ayuu yidhi Daahir Cali, sida markaasi xaqiiqda uu sheegay. Marka Soomaali waxay tiri: "Hadal badan haan ma buuxshaar." Warka idinku daalinin, waxaan isla daawan doonaa muuqaalka markaasi Daahir uu kaga hadlaayo xaqiiqda dhabta ee markaasi jirta iyo sida xalay uu u faahfaahiyey dagaalka Iidle Yare isaga iyo sidoo kaleeto waa fanaanka Omar Barber. Omar iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin ayuu wajahayay, laakiin tartiib tartiib ayuu uga soo kabanayay, sida markaasiba aad aragteen soo maalmahan ugu soo noqonayay baraha bulshada qaybiisa kala duwan. Muuqaalkan isla daawana, daawada soo gaaro, like-taada hanala dhaafin, siina share garay, qaybta commentiga faalladaad noogu reebi kartaan.
Okay, waa Daahir, okay, waa qadkaada, waxba kama hadlaysna.
How about now?
Okay, waa wax dhiba male, ku soco.
Qadkaaga clear waa, Daahir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Iidle Yare Oomaar xalay hadalkoodii oon soo daawaday oo laygu soo dirluuqa inaan ka jawaabo. Kow, waxaan ku hormarayaa Iidle. Iidle markaan ka hadlaya laba arrin uga hadlayaa. Horta Iidle Yare waxaan leeyahay, niyow, ragga dhan baa isdagaala, waa la isqabtaa. Igla Show, Igla Show ha la soo qabto. Yaan kusoo bedela Igla Show? Cabdi Oji kusoo bedela Igla Show, kusoo bedela Igla Show. Niyow, ragga waa isdagaalaan, waa la isqabsanayaa, kustaa la isku dhegayaa, waa la isbaabi'inayaa. Anigu waxaan daawaday ninkii oo mataqaanaa la yidhaahdo oo maaro dhahaya: "Iska keendaaya, i cafiya, i nabadgeliya, cafisaa iga tihiin." Aniga si gaara iiga hadlay, aniguna si laan dheernimale ayaan dhahay: "Niyow, nin reer Mudugaa tahay, maadaama dhibaato badan ay ku haysato, cafis saamax." Ilayow, munaafaqadda waa wax Ilaahay xanuunada kugu ridayo. Niyow, ma fiicna munaafaqadda iyo khiyaanada iyo beenta, ma fiicna. Niyow, haddii nala dilayo, Ilaah baa runta nagu jecel, iyo haddii aan nabadgelaynaba, iyo waa isdagaalna annagii Oomaar. Baasaboorkiisa adaa isoo dirtay, tikidkiisa adaa isoo dirtay, inaan ninkaas la dagaalayna waa ogeyd, waana isu sheegnay wixii aan mataqaanaa aan ku samayn karnana waa ku samaynay. Qadkii maa ebera.
Daahir, waa dadku kugu cayaaraan, soconayo, dadku kugu cayaaraan waa soconayo, dadku kugu cayaaraan waa soconayo, anaga kula joognay, ku socoday.
Marka uu ninka ku dhahay ninkaanu dabaal ma aha, baasaboorkiisa waad soo gelisay, kamaad saarina, waa la dacweeyey oo baasaboorka waa lagugu dacweeyey, oo waa tii aniga aan Facebook dib kugu soo furay. Ila yarow, qaacinimo iyo beeniyo ninka ragga ma aha. Ninkaan si istriida kula hadlay, wax nin ragga ka hadlay $600, nin Hawiye oo Gaaljecel samey waata $600 iyo wax lamid ah oo xilligaas ahna, wax nin ragga ka hadla ama lasoo hadal qaada ma dhama. Inuu ninkaas si lajinnimaa kula hadlay, wuxuuna ku dhaha: "Nin yahow, Baasaboorkaygii, tigidkaygii adaa ballaqday, adaa Daahir Calis u dirtay, adaana Facebookkayga soo dhigto ku dhahay. Niyow, ninka raggaa waxaa la rabaa inaad tiraahdo, niyow, labadaba anaa sameyniyo, cafi saamax, ama aa ku tiraa bax iga tag, Majeertan xodhabay caharta macna maliidi ood ku jirto. Ismaskiininta iyo munaafaqadda ima fiicnay, inkarimada iyo anaa soo dhigay Facebook yaa soo dhigay. Qofka madabaala ninkaa qofkan ummaddiisa dukumentigiisa adoo kuu soo dirsaday, waa wada hadalna, waxaan ku ninkaa hawadan ku cunaynaa, bartaan ka celinaynaa, waa ka celinay sidii iyo farsamadii waa ogtaa, waa ka warqabtaa. Way aa ninkaa isugu dabaalinaysaa idlayda, ninkaa xaa isugu dabaal ninkaa adima jeertan xun waxuu kaa qaadaa, bax ku dheh, runta u sheeg inaan ka celinay meesha, muxuu kaa qaadaa? Way u baqee. Waa kow qodobkaas, waa qodob. Marka kaas waa ku dhacday si nin Hawiyaho laandheera ama Gaaljecelsaba uma hadlin, si yaroo nacasnima iyo munaafaqadaadii waxaagii aad ku hadashay. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, English waa ka hadashay oo kuu oysay oo kuu dadaashay oo ku kala qabatay. Haddaa English show ka hadashay, ani marka iga hadashay oo been iga sheegtay, markaasaa ku qancay. Ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu ilayarow oo abaal yeesho, laakiin adoo abaalna mali, ragna wax kama taqaanin. Hadda Facebooka markaad gashaan ku qoray Ilayara Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekaynaa dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag life online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuuso intaa isiiyey oo ku dooloosa iigu dhiibay, isagoo dhahay nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iidlaa jirta marka iska hor imaanaysa? May. Niyo midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa weeye, markaad majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentaood ilmaha isaga dhaaranaysa, ilaahu ilmaha ka qaad, dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna. Waxyaabaha kugu dhacayna waa cuqubo niyo, cuqubaa ku haysata niyo, oo gabadhii ilmaha ku dhashay cuqubadeedii weli ku haysata niyo. Munaafaqad, qof kasta oo walaalkaa ku garab siiyey dhabarka ka togatay, qof kasta been baad ka sheegtay, xanuun waa kugu dhaca, weli waa sii socotaa. War annaga ku caayi mayno oo kugu xadgudbi mayno oo ile waxa lagu sameeya dhihi mayno oo ilmahaasaan kula soo korinay oo maanta diyaar u nahay ilmaha. Haddii ani Maxamed la soo hadlo iyo hadday gabadhi la soo hasho, waxa laga xirta inaan siiyo niyo. Ummadda qaa'idnimada iyo gaajadan faraha badan iyo beentan iyo riwaayadan caajilayso oo iska dhigayso qof baaba'san iska daa. Habeen kasta aroosaa ka tuntaa, $800 qaadataa. Waxaa laga yaabaa bishii 15 aroosaa ka tunto, 15 aroos lacagtu waa kaa badanta. Lacag la'aan iyo gaajo midna kuma hayso. England show waa tamlaqaati, waa gurigaa degan tahay, $3,600 kugu qalabay. So waxbaad jiraysaa laba tag, waxbaad raajicinaysaa, waxbaad jiraysaa, been baad dardaraysaa maanta oo dhan. Waryaa, yaa kaa baxshay? Yaa ku siiyey? Markaa ku siiyey, anaa ku siiyey oo Turki u socoto. Haye, ummaddii been baad u sheegay maanta oo dhan, wax layma siiyo, waa baahanahay. Haye, fiiri, $600 ayaa xasuusataa. Bal gudnimada fiiri, nin dhan oo ka soo dhoofa Canada aan Kenya hawada ku xidhnay, Jarmalka hawada ku xidhnay, adiga 600 aa iska xasuusanaysaa. Taas waxaan intaa waxaan kula hadlayaa taa. Kol haddaad ba English showba waxay rafaad kuu martay aan ogahay aad tiri waxay dadkii qiyaame ku jirtay, iidaa ka hadli doonto meesha saara England, iidaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Iidle Yare xagga
Niyo Daahir, dadku waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaasho.
Ani waxaan ka inkiraa aniga ma aniga xaaligu munaafaqad xaan igelinaya niyo. Fiiri, Ilahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbara, ilaahay wejigu waa daacad, si raganimaa u hadla. Ani shalay clipta waa dhegaystay.
Okay, marka Omara la hadlaa marka iyo Omarow saara England, iidaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Iidle Yare xagga
Niyo Daahir, dadku waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaasho.
Ani waxaan ka inkiraa aniga xaaligu munaafaqad xaan igelinaya niyo. Fiiri, Ilahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbara, ilaahay wejigu waa daacad, si raganimaa u hadla. Ani shalay clipta waa dhegaystay.
Okay, marka Omara la hadlaa marka iyo Omarow. Qodob waxaad ka hadashay ku saabsan sharcigaagii baasha ee fiidiyoyaashaadii inuu Liibaan Jaamac kaa saaray, adeera u ah Liibaan Jaamacna adeer u ah, waa lagu soo celinaa fiidiyoyaashaadi, laakiin laba mid kala doortaan rabaa bis caawo ragana maqlaayo lama rabo waa lay dulmiye iyo Dacwad joogta iyo lama rabo iyo xaxagasho joogta labo shaloo intu baraacayso. Munaafaqadda majeerteenkan ku jiraa iska kiiceli Daahir Calasow inaad tiraa oo baasha ay noo socoto. Rag laandheeryaalo iscafiyaanna inaad xagga iga marto oo sida rag aan isu cafinay, sida rag aan isugu qalbi warrannay, wixiina dhex mara waa og tahay, inaan xaggaas iga marto. Labadaas mid oo maaru qaado. Waa is cafinay, aan isdhaafno, aan kala laandheerayno. Kow maya, shaqadii majeerteenkan wadaa hoosaasaan kaga daba warwareega idheh, waxaan kala helaan leenna. Labadaasi waa labadaas waay. Qodobna waa kala hadlaya gabadha uu ka dhintay dhakhtarka Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarka Sheeqaal ee wacdaan eed guursatay ee Aamina een hadda codkeeda shidaayo. Ya lacagta aad ka qabtay cadadkeeda inta la egta waa og tahay. Gabadha xoolaheeda si waa naag Hawiye ah, xameel xaalaas ku guursatay, waad qiyaantay lacagteeda, waad naag ku guursatay, waad dhacday, qalbigaad ka xumaysay, keladii kugu timid waa ka dhuumatay, hoteelka dejisay. Waxeeda si nin ragaata ha labalabaynin. Waxyaabaha cuqubada kugu dhacaysa waxaasaa ka mid a. Si Liibaan Jaamac anaa hadda wacaya, waxa hees oo kuu duuba soo geliyaan leewa lagu bareefadaa la geliyey, waa lagu fasaxayaa. Dulmiga ummadda ka dah. Haddii raggu iscafiyaan maanta o dhan xaggaad naga xaganaysaa? Rag baa nahay, waa isqabannay, waa iscafinay. Xaggaad maanta o dhan ka gocanaysaa? Daahir Calasow saanu intiga lacag buu ku siiyey. Xaggaad maanta o dhan idaacaddan BBC da ii gelinaysaa, aad ii baafinaysaa?